Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada barnaamijkeenii aan idin ballan qaadnay oo idin ballansanayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamhayaa, raalli ahaada. Waa barnaamijkeeni aan maanta idiin ballansanayn, wareysigii aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin ee mar kale midnimo iyo waxay u taagan tahay. Raalli ahaada, xogaageeda kusoo daahay. Barnaamijka sheergareeya insha Allahu. Waxaan Ilaahay ka rajeynhayaa inuu barnaamijkaa noqdo mid aad ka faa'iidaysataan, annaguna ka faa'iidaysano. Aniguna sideeda barnaamijyada aan soo daayo waxaan ugu talagalaa inay bulshada waxtar u yeeshaan. Social mediada qofba sibuu usoo galaa ugana faa'iidaystaa. Dadka qaarba dee kolley wuxuu aragtidiisi iyo aqoontiisi iyo fikirkiisi iyo wuxuu aaminsan yahay buu bulshada dhex keenaa. Qofka marka waxa weeye, anigu fikirkayga iyo waxa aan usoo galay meeshaan waqtigayga qaaliga ah ugu bixinhayaa waa in aan aniguna wax faa'iidaysto, ummadda walaalahay oo Soomaaliyeedna wax uu faa'iideeyo. Wareysiga maantayto aanu la yeelan doono aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Codkayga ma maqashaan? Fadlan iisoo qora haddaa codka si fiican u maqashaan. Haa, iisoo qora codka si fiican haddii loo maqlo. Abwaan Jamaal waa ku salaamayaa, Leyla waa ku salaamayaa, Santuur waa ku salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Codka see u maqashaan? Fadlan haddii si fiican loo maqlo haa iisoo qora, haddii kaleeto aad rabtaa inaan wax ka bedelana iisoo qora. Haddaydnaan soo qorin waxaan arkaa inay si fiican loo maqlo. Waa idin salaamayaa. Aadan Jaamac Kaahin waxaanu ka wareysanaynaa qadiyadda dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Mar Kale Midnimo. Dhaqdhaqaaqaas oo ah dhaqdhaqaaq ay aasaaseen dad aqoon-yahano ah kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kuna dhiiraday arrin ay ku dhiiran waayeen dad ka awood badan dhinaca maamulada iyo dhaqaale iyo waxyaalahaas markay noqoto. Arrintaas ayaanu ka wareysan doonaa Aadan Jaamac Kaahin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, deegaan ahaan asaliyan kasoo jeeda goboladaas, hase ahaatee ah shaksi weligiis u ololeyn jiray midnimada Soomaaliyeed, kana soo horjeeday arrimaha gooni isutaagga. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed jacayl iyada isku mid ah oo jacayl iyo walaalnimo iyo wanaag oo dhan wadaagta ayaa gumaysi u yimid. Gumaysigii ayaa kala qayqaybiyey oo kala jarjaray. Kala jarjaridaas gumaysiguna waxay ahayd dadka markii xoogooda iyo awoodooda iyo wax kasta la qaybiyo ayaa gumaysigu waxyaalaha uu rabo ka gaari karaa, ayaa gumaysiga hadafyadiisa iyo mabaadidiisa ka gaari karaa. Ummad midaysan cid wax ka qaadi kadha iyo cid gumaysan kadhaa ma jiro. Gumaysigu marka asaga oo ummadaasi Soomaaliyeed kartida iyo hibada Ilaahay siiyey, ayada oo la qaybiyey oo la kala googooyey oo wadamo lagu kala daray, ayaan waxyaalaha ummadaha lagala dagaalamo ama laga baabi'iyo laga midna aysan ka baabi'in. Diintooda iyo afkoodii iyo dhaqankoodii kuwii ummad kale lagu darayna ayagoo haystay ummadii kale ku jiraan. Deegaankoodina lagama qaadin oo qurumo kale ma soo kala dhexgelinin. Sidaasi daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ummad aan la gumaysan karin baa nahay hadday dhahaan, waa arrin xaqiiqa ah. Dhinaca kalena waxaa iyana xaqiiq ah oo meesha taalla inaan jajabnay, laakiin sidii la rabay aanaan u jabin. Waan jajabnay oo midnimadayada iyo xoogayga waa kala daatay, laakiin meeshiina la rabay nalama gaarsiin. Jabkaas cadarkaan waa ku salaamay walaashay. Jabkaas naloo geystay waxaa ka mid ah inaa qaarkaya aamineen oo rumaysteen inaan nahay dad gumaysigu isu keenay oo aan gumaysiga horti jirinin. Waana nasiib darro, waayo qofku markuu yidhaahdo laba wadan baa Soomaalida waqooyi iyo koonfur kale ahayd, wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed gumaysiga ka hor ma jirinin.
Arrintaasu qofkaasi hoosta ka xariiqaya, ama ha ogaado oo si ku talagala ha u ogaado inay arrintaas uu dhahayo, ama yuusan ogaanin ee xamaasad kale iyo rag iska riixa ku jira. Ummadda Soomaaliyeed markuu iyadoo hal ahaa loo yimid oo wax kasta wadaaga, shan baa loo kala qayqaybiyey. Kadibna ayaga oo isku mid ah ayay dagaalamahayeen oo xornimadoodii doonanhayeen. Xaqiiqiyan dhaqaalaha SYL ku howlgalaysay oo ugu badan waxaa laga keenay gobolka Soomaali Galbeed. Xafiiskii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho lagu aasaasay ka baxsanna Jigjigaa laga furay. Taasi waxay kuu muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba in ay isku mid ahayd. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed halgan iyo dagaal iyo gobonimo doon iyo gumaysi iyo gumaysi la dirir midna kuma kala maqnayn. Marka inuu qof yidhaahdo laba dowladood oo isu nimid baan naha, wuxuu muujinayaa inuu leeyahay gumaysiga ka hor ma aanan jirin. Midda labaad, gumaysigu intay yimid dhul uu siday cid uu siiyey ma jirto, ee kaayagiibuu gumaystay oo kala qayqaybshay. Sidaas daraaddeed qofka ku doodahaya taariikhdiisa iyo doodiisa ka bilaabahaya gumaysiga waa qof aad iyo aad meel gaaban wax uga fiirinhaya. Waa xaqiiqo ummadda in midnimada wixii laga raadinhayay ama laga sugahayay aan laga helin, laakiin dee kulligay oo dhan bay dhibaata nagu dhacday oo dowladnimadu naga burburta. Tusaale, inuu qofku yidhaahdo arrintaas waabaa dhib iga soo gaaray ku noqon mahayo, waxay la macno tahay nolosha waad aragteen dad fara badan baa guurkooda ugu horreeya aan ku deginin. Dadkaasi marka inuu qofna yidhaahdo guur dambe ku noqon mahayo waayo mid baa dhib iga soo gaartay, caqli ma aha, dadkuna saas ma yeelaan. Laakiin dad fara badan baa guurkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad xitaa inta ka burbureen kii afraad ku degay. Taasina waxay la macno tahay adduunka noloshu waa halgan, halgan aan dhammaad lahayn. Halgankaas aan dhammaadka lahayn haddaad meel ku jabto waa inaad meel kala tijaabisaa, hadday qaabka wax kuugu shaqayn waayan waa inaad qaab kala tijaabisaa. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed 60kii isu imaanshaheedii dhibaataa gaartay, dhaawac baa gaaray, khalad baa dhacay. Waa xaqiiqo dadka Soomaalida gobollada waqooyi oo gumaysigu Ingiriisku gumaystay niyadsamidii iyo wanaaggii iyo jacaylkii iyo farxaddii ay ku yimaadeen ma aysan helinin, wax wanaag u qalma oo looguma abaalgudinin. Oo taasina macnaheedu ma ahan dee wixii dhacay oo dhan waa inay fursadaasi albaabkaas mar xidhmaa. Arrintaas marka dadka dhahaya kala go-a waxay la macno yihiin maaragtay ninkii nin baa islaan guursaday baa layidhi. Marka islaan cadoo qurux badan bay ahayd baa le oo dheer. Islaantii bay isku rafaadeen oo isku dhibtoodeen. Ayaan dambaa waxaa leyi, war hebelow, maxaad u guursan weyde? Markaasuu yidhi, guur baad sheegaysaana wax cadoo dheer haddaan arku yidhi geed qalalay ama dudin Allah ka dhigay waa naxaa yidhi qalbigaa idilaaca. Marka ninkii inkastoo hadalkaa baxshay dee aakhirkii wuu guursadaa, guuruu ku nastay buu guursaday. Hase ahaatee nolosha marka in sida ninkaas laga dhigo la yidhaahdo midnimo, markii la yidhaahdaba la sawiro dagaal iyo balaayo iyo ummad isku baaba'day, waa nasiib daro, waana sidii gumaysigu naga rabay. Maaragtay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wada jirkaa lagu wardheeriya, farina keligeed fool fari fool ma dhaqdo, kelinimo waa karaahiyo, maaragtay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaas oo dhan waxaad ka arkaysaa maaragtay guusha midnimada iyo wanaagga lagu gaaro. Dhibaato baa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacday. Ilaahay maaragtay xalkuna wuxuu yahay sidee baan uga badbaadi karnaa? Cabdi Axmed waan ku salaamay. Sidee baan uga badbaadi karnaa in ay tii oo kale nagu soo noqoto, iyo sidee baan casharadii aan ka baranay ugu maaragtay noqon karaa casharo laga faa'iidaystay in aysan mar labaad soo noqon? Waayo casharka xanuunka badan waa midka aan maaragtay aan dib damba loogu noqon. Tusaale, waxa inuu qofku wuxuu ku gubtay markasta ka cararaa dabeecadda bini aadamka maaha, dabeecadda xayawaanka taas awooda. Odaga John Maxwell oo Leadership Goal buuggiisa wuxuu ku qoray markuu ka hadlahayay, wuxuu yidhi hadday mukulaali stove taabato oo ay ku gubato kuma noqonayso buu yidhi. Xaqiiqiyan wuxuu yidhi xitaa stove aan shidnayn ma taabanayso. Laakiin bini aadamku muxuu ka kala duwan yahay dabeecadiisa oo natureka oo xoolaha kaga duwan yahay? Stoveka midka kulul buu qofku ka cararahayaa, laakiin stove damsan oo aan daba ka shidnayn kama cararahayo. Waana caqliga bini aadamka. Marka walaalayaal, Waa run dhibaataa dhacday, laakiin nasiib darradii kulligayay nagu wada dhacday. Nasiib, waa ku salaamayaa. Nasiib darrada kulligayay nagu wada dhacday, xalkeedana kulligaya baa nala ka wada rabaa. Qolo maantay wax ay ku faani karta gaartay ma jirto, waayo dowladnimada laguma qiimeeyo dad qurba joogihii. Xaawaxaashina waa ku salaamayaa. Dowladnimada laguma qiimeeyo guryo dad qurba joogihii dhisteen. Waxqabad baa lagu qiimeeyaa, sharaftaa lagu qiimeeyaa. Adduunkii dowladuu noqday, adduunkii qabiilooyin maaha. Hadduu qabiilooyin ahaan lahaa, gar bay ahaan lahayd qoloba meel inay aado hala ansixiyo, laakiin adduunku dowlado. Leyla Cabdi waa ku salaamayaa eedo. Adduunkii waa dowlado, dowladaha dowlada la dhiilgareeya. Dee ummadii aan dowlad lahayna waa la qabsadaa oo waa loo taliyaa oo dowlad kalaa lagu daraa. Sidaas daraaddeed adduunku dowladna cidlo keligee taagnaan mayso. Ummadda dowlad ayadu noqon weyda lama yidhaahda aan dowlad ka dhigno ha ismaamuleene, laakiin waa la maamulaa. Taasina bahdil iyo dhibaata iyo nasiib darra baa ku jirta. Marka insha Allahu ururkan Mar Kale Midnimo oo hadafka dhaqdhaqaaqaas gobonimo doonka ah oo midnimo doonka ah iyo hadafkiisa waxaa nooga warrami doona aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo aan khadka soo geli doono. Marka insha Allahu barnaamijka sheergareeya, Ilaahay idinkiisa. Barnaamijka noo sheergareeya, wuu soo socdaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Marka insha Allahu su-aalaha aad aqoon-yahan Aadan Kariim Habare waa ku salaamaya. Su-aalaha aada aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin u qabtaan halkaas igu soo qora, waan ka qorayaa waana weydiinayaa. Su-aalaha akhlaaqda ku salaysan oo wax laga kororsanhayo un baana weydiinhayaa. Waana salaamtiin Aadan, waa lagu maqlahayaa, hawadaa ku jidhaa, khadkaa ku jidhaa. Marka waana intii hordhaacun baan bulshada usii samaynhayay. May maqlaysaa, Aadan?
Si fiican ku maqlaysaa.
Haa, kusoo dhawow programkeenii aan u ballansanayn Mar Kale Midnimo iyo ururkan aada aasaasteen oo ayaamahan aad warbaahinta u qabsaday, ummadda Soomaaliyeedna aada ugu hanqaltaagahayaan una jecel yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Bal maaragtay inta aanaan u gelinin Aadan, bal ummadda isbar Soomaaliyeed oo ku fiirsanaysa.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo kale taariikhdeeda iyo aqoonteeda de way dheer tahay, waan soo gaabinayaa, ma doonaya inaan in badan aan ku qaato waktiga. Anigu waxaan ahay councillor baan ka ahay ama xildhibaan deegaan baan ka ahay magaalada Milton Keynes ee ku taalla Ingiriiska ilaa 2012-kii ilaa imikadan ka ahay. Shaqooyin badan meelo badan kasoo shaqeeyey. Aqoon ahaanna haddii aan idii sheego, anigu waxaan ku qaatay wax loo yaqaano Master of Business Management. Waxaan ka qaatay jaamacadda ku taalla Barkasho University ku taalla Ingiriiska. Waxaan ku qaatay post graduate kale oo cilmiga loo yaqaan leadershipka aan ka qaatay jaamacad kale loo yaqaan Norwegian School of Management oo ku taalla dalka Norway. Iminkana waxaan wadaa master ku wadaa wax loo yaqaano social development studies oo aan ku wado jaamacad kale oo iyadana Open University. Intaasaa kusoo gabagabeeyey kolley maaragtay taarikh nololeedkayga guud ahaan.
Masterkii labaad weeye masterka Aadan wadaa, marka si ay dadku u moodin maaragtay. Aadan, meesha aad ku dhalatay iyo meesha aad kusoo barbaartay iyo sida aad Mar Kale Midnimo iyo qadiyadan dhaqdhaqaaqa, adiga iyadoo Mar Kale Midnimo jirin baad Soomaalinimada iyo midnimada aaminsanayd. Marka bal arrimahaasna ma noogu nuuxnuuxsan kadhaa?
Waad mahadsantii dhammaantood maaragtay ku teersan oo dhan. Waa run oo aniga dee Mar Kale Midnimo iyo weliba dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageerada in badan baan u ahaa, imika baan u ahay nololii nabadba. Waxaan ku dhashay anigu magaalada Burco ayaan ku dhashay. Waxaan kusoo koray anigu ku barbaaray oo in badan aan ilaa secondary iskuulada.
Okay, sidaas daraaddeed deegaan ahaan inkastoo waqooyi ku dhalatay, koonfur baad waktigaaga intiisa badneed ku qaadatay, saan filahaya.
Aan soo qaataa, laakiin anigu deegaan ahaan dee waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer ama Burco.
Okay, marka Aadan, inta aan Mar Kale Midnimo soo bixinin, weligaa waxaad ahayd qof halgamada Soomaaliya iyo maaragtay madax banaanida iyo midnimada u istaaga, xitaa inaad ururka ONLF taageeri jidhay, inaad mar kasta dhaqdhaqaaqa iyo dowladnimada taageeri jidhay. Arrimahaas oo dhan maxaa kugu kalifay oo aad xitaa mamnuuc ka ahayd gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland?
Waxaan u kalifay, walaashay, anigu waxaan ahaa nin dowladdii hore ee Soomaaliya kusoo bartay cashuurteedii, dugsiga Hoose, dugsiga dhexe, ilaa jaamacadda, ilaa shaqo qaran, waxaan ahaa qof yani wadaniyadda Soomaalinimada lasoo baray oo iskuullada lagu soo baray, macnaha dowladda Soomaalinimada iyo waxay tahay iyo wadaniyaddu. Waxaan ogahay xusbeeleedkii la sameeyey Soomaaliya laga sameeyey, dowladihii ajnabigu sameeyeen, inuu ahaa mid Soomaaliya lagu kala kaxaynayo oo lagu kala qaybinayo. Arrimahaas oo dhan markaasi mar walba anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay qof Soomaaliya oo shanta Soomaaliyeed meel waxa loo shantii loo qaybiyey, Soomaalida loo qaybiyey, meel walba oo ay tahayba uu degan yahay familigeyga. Ujeedada loo qaybiyey Soomaaliyana ay tahay in macnaha Soomaalida quwadeeda la jarjaro oo ay noqoto dad daciifa oo aan iska celin dowladda cadowga. Marka anigu aragtidaa dheer baan fahansanahay oo ay gumaysigu qaybiyeen Soomaaliya, oo anigu aan aaminsanin oo aan arko inay yihiin dad Soomaaliyeed oo la kala qaybiyey oo la doonayo keliya in dowladaha cadowga ee Ethiopia iyo Kenya loo faa'iideeyo, oo kuwa qaybiyeen ay ahaayeen dowladihii maaragtay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxa loo yaqaano iyo Talyaaniga. Ujeedaduna ay ahayn in quwadda Soomaaliya la kala jaro. Saasa markay u kalifto markaa anigu inaan mar walba aan Soomaalinimada aaminsanaado. Dowladda Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo in badan baa taageero ahaa, imika waan u ahay. Ujeedaduna waxaan u arkaa inay tahay ilaa intii burburka Soomaaliya dhacay waa dowladda keliya ee iftiinkii Soomaalida iyo maaragtay magacii sharaftii Soomaalida soo celinaysa.
Aadan, waa ku salaamayaa. Waa runtaa, dadkuna intooda badan nabad iyo nolol iyo midnimadaas Soomaalida kugu barteen. Dad baa waxay le u arka marka dadka qaar hadday moodaan inaad nabad iyo nolol iyo mar kale midnimo ay tahay barnaamij nabad iyo nolol gadaal ka riixayso, arrintaas dadka saas ku dooda maxaad ka dhahaysaa?
Waxa weeye arrintani waxba gadaal ka riixi mayso. Waxa weeyaan haddaan ku laabto xagga nolol nabad, waad arkaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay daaye, wuxuu ku dhawaaqay uu isagu yidhi dadka gobollada waqooyi ee cabashada soo gudbinaya, cabashadu ma aha wax bilaabatay intii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka bilaabmay ama xukunka militariga ma aha, laakiin isagu wuxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo afkiisa ka yidhi arrintan waxay daaran tahay ilaa iyo 1960kii waqtigii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay isku biireen. Markaa sidaa daraaddeed baa anagu ka duulayna, taasaan ka duulayna. Waxaan leenahay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheegay iyo si anigu aaminsannahayba, guriga seeskiisa waxaa laga soo bilaaba xagga hoose, guriga kor lagama bilaabi karo. Guriga cabdilaaco ama aragto gurigu inuu jajaban yahay ama gurigu dhacay markaa aragto, waxaad u baahantay guriga inaad dib u dumiso, markaa seeska dib u dhigto oo dib usoo dhisto. Marka anigu waxaanu qabnaa fikirka uu qaba Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo fikirka qabno waa isku meel. Waxaan leenahay qaladkii ugu horreeyey ee cabashada ee waqooyi koonfur ka dhex dhacay oo wuxuu ahaa 1960kii markii ay gobolada waqooyi gobolada koonfur isku darsamayeen, oo ka dambeeyey weliba inqilaab dambe oo cabashaa oo markaa ay 1961kii ay reer waqooyi ka dhigeen waqooyiga. Waxaan leenahay uun arrintaa madaxweyne Farmaajo sheegay iyo arrintan wadna waa iswaafaqsan tahay, meel ma kala jirto.
Aadan, maxay kula tahay haddii hadda ummadda Soomaaliyeed intay kala maqnayd waxyaalihii ka baaqday, maxaad maaragtay ka maaragtay tibaaxi ka dhaa?
Waxa weeyaan dee intii dowladda Soomaalida meesha ka baxday waxay naga baaqatay waxyaaba fara badan oo ay kamid yihiin waxaan ahaan jirnay libaaxii Africa oo dowlad quwad leh oo dowladda labaad ama dowladda labaad ee Afrika ugu xoog weyn baan ahaan jirnay. Waxaanu garanaa dagaalkii 77kii dhacay markii Soomaalida midnimada ay lahayd isku dugnayd inuu ciidankeenu 100 kilomitr u jirsaday magaalada Addis Ababa. Si dhib yarna aan ku qabsanay meelihii ugu waaweynaa ee maaragtay saldhigyadii ugu waaweynaa ee Goday iyo meeshii la oran jiray Karamardha, oo ahay labadaba saldhig ee ugu waaweyn ee dowladda Ethiopia ay maaragtay ay ku lahayn. Waxaan kala ognahay in Soomaaliya ay samaysay history oo markii Ethiopiana caabin kari weyday quwadda daraaddeed ay noqonay waddankii ugu horreeyey ee Afrika ama caalam islaamiska wax loo yaqaan ama dowladaha caalam islaamiska ee waxa loo yaqaano Warsaw oo lamid ah NATO, oo dowladihii Soviet Unionka iyo dowladihii maaragtay waxa loo yaqaanay bariga ama barigaa jiray ay alliance ku ahaayeen. Dowladahaasoo dhan markaasi waxay la dagaalameen Soomaaliya oo ogeed markii Ethiopia iyo Soomaaliya ay Soomaaliya ka adkaatay in quwaddii Soomaaliya markii loo babac dhigi kari waayey keliya ay usoo kaxaysteen in dowlado badan oo ku jira Warsaw, uu kamid yahay Ruushku, uu kamid yahay Cuba, la keenay in dowladdii Soomaaliya markaa dib loo riixo. Taasi markaa kutusaa markaa quwaddii Soomaalida inka taagneyd iyo hadday Soomaalidu isku midoobaan oo israacaan in aan cidiba celin karin. Maantana ay ka dhib yar tahay oo maanta ay caalamkii aanay Warsaw iyo NATO jirin, hadhow haddaad Ethiopia aad kuisa ka adkaataan cidina ku weli. Marka taasaa horta muujinaysa waxyaabay aan ku xasuusano dowladdii markaa hore ee Soomaalida aan quwadda lahayd. Waxyaabihii kale ee anigu aan xasuusannahay oo aan u xiisnay oo quwaddii Soomaalida ay lahayd wax ka mid ahaa iyadoo waxbarashada ay free noo ahayd oo cashuurta laga soo qaado maanta Looyacado, Hargeysa, Kismaayo, Bulaxawo, Maxaa la meesha loo yaqaano, maxaa la dhahaa, Bodaso, cashuurtaas laga soo qaado in dowladdu si fiican u maareyn jirtay. Marka iskuullada waddanka ku yaalla ay kulligood ilaa jaamacadda ay bilaash ahayn. Anigu dadkaan ku jira dhalinyarada intaas aan aaminsanayn, waxaan u sheegayaa ama maskaxda aanan geli karin musuqmaasuqa iyo boobkan iyo burburka kusoo koray, waxyaabaha noocaas aan dhigooda ku dhacayn. Waxaan u sheegayaa anigu inaan dugsigayga hoose, dhexe, maxaa la dhahaa, sare ilaa jaamacad aan bilaash ku dhigtay. Weliba jaamacadda markaa Xamar dhiganayay, kulliyadda dhaqaalaha, anigoo laigu siin jiray, weliba anigoo day ah oo aan jaamacadda hostelka deganayn, 200 laysiin jiray bishii oo aan qaadan jiray, lacag laysiin jiray dheeraada. Marka waxaas waxaan kutusaa markaasi yani dowladdu siday ahayd. Waxaa kaloo si dheeraa oon dowladda ku xasuusanaa caafimaadka bilaash buu ahaa. Baydhawaan deganaa, marka qofku xanuunsado dee qofkii farmasi wax kasoo gaarba u ahayd, laakiin isbitaalka magaalada Baydhabo ku filaa dadka qofkii tegaya emergency tegaya ama kii seexana intaba caafimaadku wuxuu ahaa bilaash buu ahaa. Qof walba Soomaaliyana caafimaadkiisa wuxuu ahaa caafimaad bilaasha. Waxaasoo dhaman dee dowladda Soomaalida aan ku xasuusan karnaa oo dee aan maaragtay aan Safiya dee dadka aan u sheegi karaa oo aan ogahay dagaalka burburkii Soomaaliya in lagu waayay.
Marka arrintaas macnaha wanaagaas midnimadaa dhashay soo maaha iyo soomaalinimadii lagu midaysnaayo, dowladnimada runtaahoo la haystay.
Wanaagaas iyo warshadihii faraha badnaa ee 50-ka ama ku dhawaaya ee waddanku lahaayeen aan ilaawo iminka ee meel walba ka dhisnaa ee ay dowladda Soomaaliya samaysay, macnaha wadooyinkii, bridgedii ay samaysay oo dhamay, waxaasoo dhan waxay ahayn keliya waxay midnimada Soomaaliya keentay oo ahaa cashuurtii inaga naga qaadayay oo si fiican loo maariyey iyo macnaha iyo qiimaha ay lahayd midnimada. Maanta aad arkaysaan markii waddankii midnimadii la waayey in xataa wax kale iska dadkii ay xataa bridge keliya dhisan laayiin, maamul goboleedka isku tegay ay bridge dhisi laayiin oo waddo keliya dhisi laayiin. Marka waxaasoo wanaaga, warshadaha la dhisay, quwadda dhaqaalaha, sumcadda, waxaasoo dhan midnimada inoo keentay shartaasoo dhan.
Gabar la yidhaahdo Maxamed Baashe waa ku salaameynaa mar kale midnimo aasaasaheedii. Gabar la yidhaahdo Leyla Cabdi Dhuur Guuled waxay tiri: sidee ugu sahlan oo Soomaaliya mar kale dib loogu midayn karaa?
Ku celi, maxay tiri?
Sidee ugu sahlan oo Soomaaliya mar kale dib loogu midayn karaa?
Waxaa lagu midayn karaa waxa weye marka dib u heshiisiin la eegaayo waa in xaqa iyo cadaaladda iyo qaladka meesha ka bilaaba marka dib loo eego ayaa la midayn karaa. Annaga waxaan qabnaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qabaa in qalloocii ugu horreeyey ee waqooyiga, khilaafka horta ugu weyn hadda wuxuu ka jiraa waa waqooyiga koonfurta. Waqooyigina waa taqaanaa, waa qolada haddana waan go'nay. Marka khilaafkaasi sida lagu soo celin horta midnimada wax lagu soo celin karaa waxa waqooyiga koonfureed soo noqda. Marka sida keliya lagu soo celin karaa waxa weye sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheegay ama nafsaan qabnaba in dib lagu laabto 60-kii oo markaa loo wada hadlo sidii macnaha gobolada waqooyi iyo koonfurta ay ku timi markii hore, oo markaa khaladkii dhacay dib loo saxo, markaa la isqanciyo oo wixii cabasha labada guruubba qolaba qolada kale ay la fadhiisto la hadasho. Taasaan qabnaa, taasaana quwad keeni karta oo keeni karta midnimadii Soomaaliya loo baahnaa.
Barnaamijka sheergareeya, waa mahadsan tahay aadan. Marka mar kale midnimo macnaheedu waxaad leedahay waa marka inay macnaha mar labaad 60-kii dib loogu noqdo. Sidee bay kula tahay in loogu noqdo maadaama hadda koonfur iyo waqooyi labaduba kala burbur ka jiro oo ay wada burbursan yihiin?
Okay, waxa weeye taa ujeedooyin badan ka horeeya. Macnaha markaan leena mar kale iyo midnimo macnaheeda maaha kusoo bood oo marka hore aan macnaha dowladdii Soomaaliya lala shirin macnaheeda maaha. Ujeedada ka horeysa marka hore waxa weeyaan horta marka hore dalka dee muddo burbursanaa oo dhibaatada koonfurta iyo waqooyiga labadaba waa jiraa, laakiin marka hore waa in markaa dee dadkii waqooyiga hore ee gobolada waqooyiga ka hadlayna lagu noqdo oo marka hore ayaga lasoo mideeyo. Marka ayaga lasoo mideeyo ay soo fahmaan oo hal tiim yeeshaan, markaasaa koonfurta Soomaaliya la hadli karaa. Laakiin inta ay kala quban yihiin dee ma soconayso. Taasaan ka shaqeyna, waxaan laga shaqeyna haddaan ka shaqeyna waxa weeye waqtiga waqti muddo qaadanaysa waxa weeye in horta wixii reer waqooyiga la isu keeno oo macnaa la isfahansiiyo oo aragtida la isla qaato. Dadkii marka sidaa ay isu fahmaan oo aragtida isla qaataan oo markaa tiimka sidaas ku adkaado unbaa markaa koonfur la tegaya. Koonfurta lafteeda dhibaatooyin badan baa yaalla oo ay ku hayaan maamul goboleedyadu, oo arkaysaa iminka dhibka ay ku hayaan iyo dowladda sida ay ula baaraadegayso. Taa lafteeda marka waxaa u baahantay dowladda lafteedu inay boorta arrimahan kasoo faaruqdo oo ay ka maarata ka farxato. Sidaas markaa lagu hadli karaa. Waa in lafteeda koonfurta lafteeda dhibaata taalla, waqooyiga lafteeda dhibaata taalla. Marka qolo walba waxaa u baahantay dhibkaa horta gudaha in laga soo xalliyo.
Marka waxa weeye mar kale midnimo macnaheedu ma ahan waqooyi iyo koonfur keliya ha midoobeene, marka horeba si daacadnimaa oo ballaaran oo walaalnimaah oo qalbi xaaran ha loo midoobo labada dhinacba, Kadibna dad wada wanaagsan oo iswataa ha midoobeen.
Waa sax. Waxa weye markaan aan leenahay caynka, macnaheeda maaha in la kala maqan yahay. Hadda waa la wada joogaa, laakiin waxaan ujeednaa siyaasad ahaan sidii waqooyiga loo socon lahaa, koonfuriga waqooyina ay u midoobi lahayn oo dib loo soo bilaabi lahaa khalaadkii dhacay si loo saxlaa, taas weyn. Laakiin macnaha dad kala maqan macnaheeda mar walba waa wada joognaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad midnimada jecel mar walba wanahay. Laakiin waxaan wadnaa waxa weeye negotiation iyo sidii dadka la isku soo dhaweyn lahaa iyo dadka tabanaya sidii ay macnaha u qanci lahayn.
Aad baa umahadsan tahay, Aadan. Aadanow, maka ma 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 dadka aaminsan oo u arka maaragtay ka dhigahaya dhibaatadii adduunka, waa aragnaa Ruwanda millions bay iska dishay. Yani horta Laylo way mar labaad way ku salaamaysaa maaragtay. Aad baa umahadsan tahay, Laylo. Waa gabadhaa su-aasheeda hadda ka jawaabtay. Waxa weeye Ruwanda millions bay iska dishay. Ethiopia waxyaalaha ay isku samayso hadda, ninka Oromada oo meesha haysta, addoonsi baa qabiilka Oromada lagu samayn jiray, yacni gumaysi ma ahe, waa addoonsi bay ahayd. Haddana markuu waad ujeedaa xukunkii qabsaday inuu Etoobiya iyo isu keenkeenideedii ku hawlan yahay. Marka ma kula tahay, maxaad dhihi lahayd haddii Ruwanda iyada oo gaalo ah oo majority-geedu gaalo yahay malaayiin intay iska dishay ay ka gudubtay? Maalin waxaan xasuustaa jaamacad ku taalla gobolkeenan, mataqaanaa, oo la yiraahdo maaragtay, jaamacad ku taalla gobolkeenan baa waxaa lagu qaban hayay barnaamij Ruwanda iyo wixii soo maray looga hadlahayay. Gabar baa marka joogtay Ruwanda ah. Gabadhaasi mayd camal baa looga tegay, korkeeda oo dhan waxaa lasoo qaaday, jirkeedii baa lagu kabkabay su u googo'naa oo korkeeda u googo'naa. Markii lagu soo kabkabay, haddaad fiiriso waad naxaysaa. Marka waxay ka sheekaysay sidii loo dilay iyo inay cafisay wixii dhibka u sameeyey. Qof baa marka wuxuu yidhi, "Adiga marka ma Tutsi baa tahay mase Hutu?" Waxay tiri, "Ruwandays baana." Waktigaas waa wakti laga gudbay, bay tiri. Hadda maanta waxaa noo taallay, tiri, Ruwanda iyo inay Ruwanda wixii mar dambe ku noqonin. Ka waran hadda gabadha saas ha noqotee, laakiin reerkeediina ayadaa ka hartay iyadoo sidaas oo dhimasho looga tegay. Markaasay waxay leedahay, "Hay weydiin qabiilka aan ahay. Muhiimadda iyadu," waxay tiri, "waa sidii waxa maanta na hor yaallaa, waa sidii Ruwanda hore ugu socon lahayd. Ma ahan," bay tiri, "inaan cidda aan kala nahay. Ruwandaan hadda wada nahay," tiri, "wixii na soo kala marayba." Ka waran marka arrintaas, iyadoo dad sidaasi horey u maray jireen, maxaa dare ugu baaqi lahayd dadka weli aaminsan wixii dhacay inay yihiin waxaan laga soo kaban karin?
Waa Safiya, umahadsan tahay. Waxa weeyaan waa runta waad sheegtay. Waxa weeye caalamku waa jiraan waana heshiiyaan, oo Rwanda keliya maaha. Yuhuudda lafteeda 5 milyan oo qof ayuu ka laayay Jarmalku, oo weliba dabku guray oo si xun loo dilay oo la baabi'iyey. Haddana dee waa laga heshiiyey. Jabaanka iyo Maraykankana Hiroshima iyo Nagasaki labadaba bam baa lagu turay iyagoo cadow ah, waa la masaxay, magaalooyin baa baabaay, dadkii meel ay maraan la waayo. Ilaa haddadaas yani xanuunadii ku dhacay ay Jabaanka weli ay yimaadaan. Marka waxa weeyaan kuwaas waa dad gaala ahaa, Rwanda lafteeda waa gaalo. Marka inagii muslim ahaa oo loo baahna inaan kuwa ka horumarno, horta waa nasiib darro ilaa imikadaas inagu qaato. Waxaana muhiimaddu waxa weeyaan, saa u sheegaysid, in wixii khalad ee dhacay hore looga barto, horuma macnaha inaguna aan hore u socno, walaaltinimada iyo soomaalinimadana xagga hore dhigno. Midda kale, dhibka Soomaaliya ka dhacay meel walbuu gaadhay, walow xagga waqooyigu ay ahayd dee dagaal ka yimi xagga dowladda waa ka duwan yahay, ama culayska ama burbur ku dhaca ka duwanaa kuwa kale, laakiin haddana inta kaleba dagaalka sokeeye wuu gaaray, oo maanta qof bir qaba ma jiro, qof maanta odhan kara aniga dhib ima soo gaarin ma jiro. Marka ha loo kala badsado oo dhibka xooga waqooyiga ha gaaro meelo badan oo dowladda markaa quwadda saaraysay, koonfurtana dagaala sokeeye fara badan ka dhaca dhib ha soo gaaro. Laakiin aniga waxaan qabaa in dhib badan uu Soomaalida soo gaaray koonfur waqooyi midkiisba ahaatee. Waxaa loo baahay markaas qof walba uu arkay qabiilka qiimo daradiisa, sharaf daradiisa, inuu yahay basal maalin walba qola ay qolba ka baxayso oo kuwiis aruursay maanta qabiilba qabiilka soo horjeedo. Waxaan u baahanay markaa inaan hore u soconno, khaladaadkii hore dhacayna wax laga barto. Waxa laga hadlaa noqdo futurekii dadka maxaa yeelnaa wey War maxaan kula qaybsanaa dowladaha Geeska Africa? Sidaan quwad ku abuuri karnaa? Sidaan libaaxi Africa kusoo celin karnaa? Beriga hore waqooyiga koonfur way isu baahan yihiin oo qolada waxay ku fiican tahay, qolada qolo kama maalinto. Inaguna quwadahan Kenya iyo Ethiopia iskaga celin karno, qolada iskaga celin karto inaan shaqeyna maaha. Saas daraaddeed mar walba ma fiicna diinta Islaamka iyo maxaa la dhahay dhaqanka Soomaaliya midnaba kuma fiicna inuu qofku mar walba gocdo oo yidhaha waxaas lagu sameeyey. Rimigaada ku laabata berigii hore dhaqankeena Soomaalida istiri jireen, isku heshin jireen, waa laga heshiiyaa. Laakiin qofku inuu gocdo oo yidhaahdo mayo waxaas lagu sameeyey, qofkaa la hadli maayo, taasi waxa weeye dhaqanka Soomaalida Islaamka midna maaha. Waxaan qabaa anigu in Soomaali marka leeyahay laga heshiiyo, dhibkii dhacayna wuu dhacay, soo noqon maayo. Laakiin waxaan u baahannahay futurekeena iyo carruurteena dambe sidii ay horumar u gaari lahayn inaan uga fikirno dadka. Laakiin Hargeysa fadhiya ee arrimaha noocaasa ku sanqalaa ama ku hadlaa, waxaan u aragnaa inay dad siyaasad ahaan uga jeeda oo meesha doonaya inay haystaan oo ku fadhiyaan, laakiin dad daacadnimo iyo niyad ay ka tahay maaha. Waa dad dana gaara ay arrimaha noocaas uga dhawaajinayo. Laakiin majority dadka waqooyiga degan waa dad khiyaamada noocaasa fahansan oo ragga arrimaha ku dhawaaqa ama koonfur cambaaraya ama Soomaalinimo cambaaraya ay dana gaara leeyihiin oo doonayaan dadka walaalaha ee koonfurta waqooyiga inay maaragtay kala fogeeyaan oo kusii fadhiyaan meeshaas. Taana uma qabno. Waxaan qabnaa arrinkaas inaan loo baahnayn oo loo baahan yahay in futureka carruurteena laga fakero. Kan Kismaayo fadhiya ka Hargeysa fadhiya inay walaalihiin isu baahan yihiin, si Soomaaliya berigii hore ahaan jirtay. Qofka bacwisada Kismaayo ka imaan Hargeysa imaada, si kale xagga tegi karo, la wadaago macnaha khayraadka waddanka yaalla. Waxaan ognahay khayraadka maanta ugu badan ee Soomaaliya petroolka la xaqiijiyey inuu ka buuxo Kismaayo ilaa iyo meesha loo yaqaano inta la baaray ilaa iyo Hobyo, inta kale waa la baaraya. Inta la baaray khayraadkaasi petroolka u badan Soomaaliya meel walba uu ka faa'iidaya. Dhinaca kale xoolihii iyo maxaa intay lahaayeen waqooyiga ama galbeedka ay ku badaan gobolada dhexe Soomaaliya, qof walba qof kale ay ka baxmayso. Marka dadkii Soomaalida way isu baahan yihiin. Arrinta aad sheegaysaana waa arrin u baahan in lagu saleeyo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka oo odhanaysa dadku waana waxay dhacay ka heshiiyeen hore u socdaan. Taasaa lagu qabaa oo u baahan in futureka laga fikro, carruurta la eego wixii gocashay hore laga heshiiyey, laakiin aan loo soo gocan aan dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka ku jirin.
Waa mahadsantahay, Aadan. Waa runtaa inaan dib Soomaalidu dadka ugu fiican bay ahayn wax iscafiya oo ka gudba. Waxaanad garan kadhaa maahmaahda ah "Isxasuustaa isma xabaalo." Waxay muujinaysaa, soo ma ahan, inay dadka walaalaha ah oo ehelkaa markasta wax ka dhex dhacaan, laakiin iscafis looga gudbo. Xasuustaa ma xeesho marka lagu leeyahay. Waxaasoo dhan maaragtay waxay muujinaysaa maaragtay in caro walaal waa la badiyaa, inaan mataqaanaa laga ficilo qaadan adoo xanaaqsan. Haashin Cabdirasaaq wuxuu kuusoo qoray: midnimada sidee loo wajihi karaa ilaa wadankii wuxuu qaatay federaale?
Walaal, waa mahadsan tahay. Su-aal aad u fiican baad weydiisay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waana jeclahay su-aalaha kolleyda muhiimka ah in la weydiiyo. Walaal, waxa weeyaan maamul goboleedkan waad maqasho malaya, waxaa loo sameeyey dowladaha Kenya, Ethiopia iyo waxaa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey. Waxaa lagu sameeyey special loo jiray ku taallay Kenya ee beriga Russia la sameeyey, waana wax la ogyahay. Maalin dhaweydna waad maqasheen malaya 20 casho kahor in dowladda Ethiopia ay qaratay in maamul goboleedka iyagu ay sameeyeen oo gacmaha ku sameeyeen. Wax kalena may ahayn, waxay ahayd dadkii in maamul qabiil loo sameeyo oo laisku horkeeno. Markaas dhibaatadiisiina aan ka hadlaynba maanta qofka Soomaaliya waa arkaya wax kastaa ka soconaya. Qofka Soomaaliya waa arkaya inta dowladda ku qaadatay inay dib usoo celiso Galmudug oo ay kaga qaadatay sanad iyo badh. Qof kasta waa arkaya wixii ka dhacay Baydhaba oo ay dowladda lafteeda in badan ay ku lumisay inay soo celiso. Mushkilada ugu weyn maanta dowladda Farmaajo, caqabadaha ugu weyn ee hormoodka ahaa ay dhibaatooyinka la kulantay waxaa kamid ahaa maamul goboleedka. Waa hadda aad arkaysaan weliba si u dhaqmayso Puntland oo maanta. Marka anigu waxaan u aragnaa markaa in maamul goboleedku ahaa wax ay dowlada shishay sameeyeen oo doonaya in quwadda Soomaliya la iskaga horkeeno, isku buriyo. Taa markaa waxaa loo gudbi karaa waxa weeye in loo laabto sidii hore kuwan ay aanu aragnay inay yihiin qaar macnaha ay dowlado shishay sameeyeen, laakiin innaga waxaan u baahannahay wax inagu aynu ka wada hadalnay ama inoo yeelno horeen dib u laabno oo aanan u baahnayn waxay shisheeye noo sameeyeen. Marka anigu waxaan u arkaa maamul goboleedku yahay waxay shisheeye sameeyeen, laakiin inagu waxaan u baahannahay wax inagu aynu ka wada hadalnay, hore uga hadalnay ama iminka ka wada hadalnay oo inagu aan leenahay.
Sidaa daraaddeed federal system iyo waxaa la qaatay waxay ka mid tahay dhibaatadaas ummadda hortaagan, laakiin baahida midnimada baa xal u ah, sooba baan u fahmay?
Waa sax.
Okay.
Waa sax. Taasaa baahida dee midnimada ayaa xal u ah. Waxa weeyaan midnimada Soomaalida baa mar walba muhiim ah. Maamul goboleedna qofkii ku taamayay doonaya waxaa maamul goboleed loo dayn waayena.
Waxaa tirahdaa ishi hadday riyo dib leeyihin dowladda ku qarsan lahayn. Maanta dhibaatada Soomaaliya hortaagan ugu weyn ee caqabadaha dowladda hortaagan waa kuwa. Marka horta qof walba uu arkaya in maamul goboleedka dhibaatada uu leeyahay uu arkaya, laakiin inagu waxaan ugu gudbi karnaa keliya sida Safiya sheegayso midnimo Soomaaliyeed oo ka quwad badan taas.
Okay, waad mahadsan tahay, Aadan. Su-aal kaleeto waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Aadanow, iyada oo maantay doodaha Africa ay ka socota waxa la yidhaahdo in la abuuro Greater Boston of Africa, Greater maaragtay, muxuu ahaa, Greater Nation of Africa, something like that, magac sidaas ahaa jiray, mase hay African Union, United States of Africa, ha. United States of Africa bay sheeko ahi ay hadda miisaska saaran tahay qaaradda Yurubna ay already dhaqdhaqaaqii midnimadeedu meel miro dhala marahayo. Maxay kula tahay hadda adduunka sida loogu qancin karo ummad isku af iyo isku diina oo walaala in hal marah lakala la dhaho laba wadan ha laga dhigo? Caqliga
Taas horta wax maskaxda gelaysa maaha.
Keenaysaa.
Oo waxa weeyaan wax maskaxda geli karta maaha. Waxa weeyaan maanta mataqaanaa waddanka aad joogtaan Maraykanka 54 state oo qaarkood Soomaaliya ka wen yihiinba ayaa maanta dowlad keliya leh oo wasaaradda khaarijiga ay matashaa iyo madaxweynaha keliya iyo wasiirka maaliyaddu ay matalaan. Oo markay banaan ku baxayaan hal wasiir khaarijiye leh iyo hal wasiir maaliye iyo madaxweynaha ka dhexeeya. Waa 54 dal state oo ku yaala Maraykanka, haddaan ka badnaynba sa qiyaasiyo. Ingiriiska waxaad arkaysaan waa Ireland, waa Scotland, waa dowlado kala duwan, waa dad kala duwan oo haddana ay hal maamul matalaan. Haddaan kusoo noqdo markaa kasoo qaad meelaha kale ee Scotland lagu sheegay maanta iyo Ireland iyo wasaaradda khaarijiga iyo prime ministerka ay hoos yimaadaan iyo maarata xukumaya. Marka waxaa ka wada waxa weeye dhaqanka Soomaaliya la soo baxday ee maamul goboleedka isay u shaqaynayso waa dhaqan ay Soomaalida la timid oo aan caalamka meel la oolin, iyo iyada oo markaa ay dee dowladihii Yurubi, macnaha dowladihii ajnabiga cadowgan ay ka faa'iidaysteen. Marka wax ka wada waxa weeye saa u sheegaysid quwadda ayaa ka fiican, iyadoo caalamkiina maanta ay dowlado waliba Euro Unionkii ay arkeen kala daadsanaantooda Yurubku inaan Maraykanka iska celin karno USA ah oo hal dowlado Afrika dowladda ay u samaysteen Euro Union, Ruushkuna uu hal dowlo weyn yahay. Saasaa keentay baahida ay isu tagaan. Maantana Africa ay leedahay waan isu tegaynaa. Sidaa daraaddeed ayaan u baahana markaa inagu samayno quwad Soomaaliyeed oo midaysan oo markaa yani iska celisa macnaha dowladaha cadowga ay nagu teedsan iyo caalamkaba, oo midaysa dhaqaalahooda, macnaha waxbarashada, caafimaadka, ku noqoto dowlad cadowga, dowlad quwad leh oo difaacda dadka Soomaalida.
Farxaan Muuse wuxuu yiri leeyahay wadahadalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland see uga qayb galaysaan? Ma quwad saddexaad baad noqonaysaan?
Waxa weeye maamulka Somaliland iyo Soomaaliya waa ila socotaano. Dowladdii ka horreysay Farmaajo ka horreeyey dhowr jeer bay dowladda Somaliland maamulka Somaliland u yeedheen oo shirka kala soo qayb gala. Intaasoo jeerba maamulka Somaliland baa soo cararay markhaati doona in Jabuuti la qabtay, in Abu Dhabi la qabtay, in Ingiriiska la qabtay. Inta waxa soo cararayay soo noqonaya waxaa maamulka Somaliland qaladka iska lahaa anagoo qaladka saaran dowladda Somaliland. Soomaalida Soomaaliya maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa ka yahay laba jeer ba ku dhawaaqday oo ay tiri diyaar baanu nahay ee haddii maanta weliba guddigii madaxweynaha Farmaajo u magacaabay ay diyaar tahay oo ka mid yahay baadiyo iyo rag kale fara badan. Waqti hore isugu diyaargiyey guddigiisi. Ilaa iminkana maamulka Somaliland guddi ay u magacaabeen oo diyaar garaysan lama hayo. Waxaa loo rabaa inay khiyaamo maamulka Somaliland ay wadaan iyo iska daba wareeg. Saa daraaddeed anagoo shacabka afkooda ku hadlayna waxaan leenahay maamulka Somaliland khiyaamadana wadama shaqeynayso, mana waxaan u aragnaa inay daba wareeg wadaan iyo in amriga ku dheeraysanayaan oo ay doonayaan inay kala go'a iyo waxa inay ku faa'iidaan iyo kala fogeynta iyo cunfa dadka. Arrimahaasaan ka duulina markaa anagu waan ku soo geynaa meesha annagoo ah markaa ururkan markale midnimo oo weliba leh maamulka Somaliland markuu qayb gelayana waa maamul iminka sida arkayno aan dadkii Soomaalida dadkii waqooyi ugu dhamayn oo aad moodo inuu dhinac u badan yahay. Haddaad eegto ninka ciidamada ugu sarreeya, haddaad eegto ninka wasiirka maaliyadda, haddaad eegto ninka maxkamadda haysta, dhinac u badan yahay. Marka waxaan leenahay maamulkaasi wuxuu u baahan yahay inuu noqdo markuu tegayo meesha uu bulshada la tashado oo noqdo maamul ay reer waqooyigii la yaqaanay ay ka kooban yihiin dhammaantoodba. Taasaan anu aaminsan.
Marka jawaabtaas arrintii ahayd macnaha inaad marka hore xalinaysaan oo midaynaysaan ummadda waqooyi, si iyadoo markaas ummadii waqooyi oo midaysan maamulkeedii iyo oday dhaqankeedii iyo iyadii oo dhan ay miiska wadahadalka usoo fadhiistaan oo gacmaha hayshaystaan, taasaa ka jawaabaysaa filahaya.
Taas waa tii ka horreysay aanu wadno, taa waanu hadaan wadnaa ku jirnaa, taas base oo tahay.
In dadka waqooyiga waxay ku heshiisiin iyagoo socda ay ku tegeen karaan koonfur. Maamulka Somalilandna isagoo keligii dad gaara matalayaan aanu tegi karin, laakiin uu u baahan yahay inay arrinta noocaas u taallo, inay waqooyi ka warbixiyaan dhammaantoodba oo bulshada waqooyi o dhan la tashado. Taasaanu qabnaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Midda kale, Aadan, adduunka adduumada wadamada waaweyn oo quwadda yeeshay oo powerka yeeshay oo dhan oo aan aragnay, kuma jiro waddan yar oo small ihi. Taas macnaheedu soo ma ahan waddan yari taajir wuu noqon karaa, laakiin quwadii awood ma yeelan karo?
Horta waddan yar meelna gaba gaari karo. Maanta tusaale kusoo qaadana Qatar oo kale, waa waddan tijaara oo lacag leh, haddana difaac maanta iyo isku difaacdo oo ay maaragtay iskaga difaacdo quwad ahaan dowladda Sacuudi Arabia ama Iran ma hayso. Dowladaha Khaliijka ee kala go'ay haddaan tusaale kusoo qaadano, waxay la mid yihiin hal dowlad noqdaan isu tagaan, waxay la mid noqon karaan Iran. Maanta Iran oo laga cabaadayo oo dowladaha Islaamka ee Khaliijku ay ka cabaadayaan oo aada uga baqayaan, waxay quwadda ku yeelatay waxa weye waa hal dowla oo shiicadii oo dhana, shiicadii baa u badan hal dowlo oo weyn. Macnaa marka Khaliijka eegto, waxa kasoo horjeeda Farisi, Farisiintooda waa hal dowle leh oo ay shiicada leedahay. Quwaddaas darteed ayay markaa uga baqan dowladii caalamka. Marka taa waxaa kutusa markaasi markay dadku isu tagaan quwadda ay yeelanayaan inay ka xoog badan. Hadday maanta dowladda Khaliijka to yidhahdaan hal dowla yeelan lahay maanta kulligood, Iiraan waa iska celin lahayn. Maanta markay kala jabeen oo ay dowlad dowlad noqdaanna, waxaad arkaysaa markaa inay dowladaha Turkiga iyo Maraykanku ay ka celinayaan markaa Iiraan. Taa waxaa kutusaya markaa dadku markay kala fuqaan, kala go'aan, ama ha ahaado Hargeysa ama Muqdisho, hadday saa u kala dhowaan, in mid walba ay uga faa'iidaysanayso Kenya ama Ethiopia ay quwaddii leedahay uga faa'iidaysanayso, oo markaa midna aan iska celin karin, waqooyina aan iska celin karin Ethiopia, Kenya aan iska Soomaali kale aan iska celin karin. Laakiin waxaa la iska celin karaa waxa weeye marka la midoobo oo quwadda la sugeeyo, dhaqaala la sugeeyo, maskaxda la sugeeyo, ayaa cadowga la iska celin karaa. Waxaa dhex yaallaa keliya waxa weeye Soomaalinimada waa cadaalad darrada. Cadaalad darradaas uma baahan in laga wada hadlo oo si loo wajiilaa laga fikiro bes. Inta kale dadku waa midaysan yihiin, bacwisarigii, dhaqaalihii, walaalnimadii, guurkii, wax khilaaf lama dhexeeyo. Waa niman siyaasiyiin oo tuuga oo dadka kala fogeeyey unbaa loo baahan yahay dadka laga qabto.
Aadana su-aal kalena waa ku weydiinayaa. Waagii marka maamulada ay jiraan oo kale dee oo gobol gobol la ahaa oo dee 18-ka gobol, gobol kasta wuxuu lahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, laakiin lacagta iyo dhaqaaluhu horumarkay geli jireen, iskuulladay geli jireen, jidadkay geli jireen.
Haye.
Waxaan xasuusanaa bisha Octoobar magaalo kasta waxbaa laga wax dawladda qabataa laga furi jiray 21-ka Octoobar oo lagu mashquuli jiray. Taas macnaheedu ahayd horumarku iska socon hayay iyo waxqabadku. Hadda haddii maamul goboleed kasta leeyahay baarlamaan intaasoo kun qaata iyo intaasoo wasiiroo intaasoo kun qaata, intaasoo wasiir ku-xigeen oo intaas qaadata, yacni dhaqaalihii bulshada lagu qaban lahaaba maamul buu galaa. Adduunkana waxaa la dhahaa maamulkaagu haddii kharashka ururkaaga waxa maamulkaaga ku baxaya ay 20% ku noq ay ka badan tahay, ururkaagu waa urur khariban oo aan sax ahayn. Marka maxay kula tahay?
Waxa weeye sifay walaasha waa si fiican loo sharaxday. Waxaan ku darayaa keliya waxa weeyaan horta Soomaaliya markii 18 gobol lahayd may lahaan jirin guddoomiye gobol iyo guddoomiye gobol ku-xigeen may lahaan jirin. Waxaa dowladdu lahaan jirin kharash lahaanayo. Dowladdu waxaa lahaan jirtay keliya guddoomiyaha gobolka bes iyo guddoomiyaha degmada. Marka Baydhabo kaleeto waxaa lahaan jirtay guddoomiyaha gobolka Bay oo wuxuu xukumaa marka Qansax Dheere, Diinsoor, Buurxakaba, Baydhabo, dushoo dhan kuma haysta ka haysta oo guddoomiyaha gobolka oo dowladda soo magacaabo. Guddoomiyaha degmada Baydhabana wuxuu xukumaa Baydhabo keliya xukumaa gudaheeda. Guddoomiyaha degmada Diinsoor wuxuu xukumaa degmada Diinsoor. Taasi dowladda baa markaas. Hadda halkan ay keeneen oo odhanaya gobol walba guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada ku-xigeenka haddaa la keenay. Waa qabiilada cusub ee ama gobolada keenay, hore ma jiri jirin. Ujeedada dowladda ku leedahay markaa dowladda berigii hore Soomaaliya jirta waxay ahayd in kharashaadka la yareeyo. Haddii marka guddoomiyaha gobolka Baydhabo fadhiya ama Kismaayo fadhiya oo 3 sano markuu fadhiyo la arkay in waxba qaban karin, waa la bedelaya, meelkaa loo bedelaya, ama haddii meelkaa loo bedelaya qofka ama meelkaa la geenaya, ninkaa cusbaa la geenaya oo bedeli waay. Raboorka markaa wax bixinaya ma loo baahna. Marka laga hadlayo gobol laga hadlayo looma baahna wasaaradaha faraha badan hadda ay sheegayaan, ma loo baahna. Hadda wasaarada Baydhabo kale aan kusoo koray, hadda Baydhabo marka gobolka Beeba kale eegto kaleeto, tusaale ahaan, wuxuu ahaan jiray isku duwe, isku duwaha beeraha, isku duwaha maaragtay wasaaradda beeraha oo dowladda dhexe Soomaaliya meesha fadhiya wakiil uga, isku duwaha wasaaradda waxbarashada xukuma. Ninka markaa gobolka wasiirada waxbarashada ka wakiilka ah dowladda wasaaradda waxbarashada soo xidhayso qaybtu qaabilsiiya isku duwaha gobolka, isku duwaha wasaaradda caafimaadka. Taasay ahaan jirtay. Nin baa marka u fadhiya agaas isku duwaha La oran jiray oo dowladda dhexe markaa ay meesha u fadhiyo oo hawsha wada si kharashaadka loo yareeyo. Dhaqaale kasoo baxa meesha cashuurta la aruuriyo waa cashuurta waddanka wax lagu qabanaya, waxbarashada bilaashka, caafimaadka bilaashkeedii. Tusaale aad aan ku bixinaya, markaan barbar dhigno waxa soconaya maanta iyo wixii socon jiray berigii hore, Safiya, tusaale, waxaa imika ugu dambeeya Galmudug oo la magacaabay, kuwii hore iska dhaafa. Galmudug hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu 23, maxaa la wasiir uu magacaabay. Waa shalay wey. Waxaa suuragal kusoo dara wasiir ku-xigeen.
Wasiirku iyo wasiir dowlayaal.
Ha, iyo wasiir dowlayaal. 23-ka keliya markaan eegno, Safiyay, oo maxaa la caqliga maskaxda bini'aadamka laga la shiilo, 23 wasiir oo la raaciyay 23 agaasime oo la raaciyay qaar wasiiro dowle ah, waxaa isku noqon karaa ilaa 60 mas'uul noqon karaa. 60-kaas qof walba wuxuu baahaya xafiis, qof walba wuxuu baahaya gaari, qof walba wuxuu baahaya guri, oo weliba ay soo raacay xafiiskoodii, ciyaalkoodii. Magaaladii markaa la hortii Dhuusamareeb horta intaa ma qaadi kartaa? Su-aasha wareysa, guri ma loo heli karaa? Xafiisya ma loo heli karaa? Xaggee la dejinayaa? Intaa marka la xisaabiyo, la ogaado, waxaa soo baxaya markaa cashuurta laga qaaday gobolka Galmudug, laga qaaday maxaa golka laga qaado Galmudug waa Dhuusamareeb, waa Cadaado, waa Guriceel, waa Ceelbuur, waa Xara Dheere intaan garanaya haddaan khaldan, iyo maxaa la iyo Gaalkacyo dhinaca soo garamid. Baarlamaanka usi dheer yahay, baarlamaankiina 90 buu ah meel ku yaalla. Qofka caqligiisa marka laga fikerayo, marka dowladda la dowladda waxa laga hadlaa, marka dowladda la doonaya in xarashka la yareeyo ama waxa loo yaqaano sicir barka la yareeyo, waxaa la isu miisaamaa markaa kharashaad kaa baxaaya iyo wax kusoo gelaya. Haddii marka maamulka cashuurta aruuriyey ay ka badan tahay kharashaadku gelayo, oo ah wasiirada iyo baarlamaanka iyo maamulka meesha fadhiya iyo wasiirada iyo agaasimayaasha, maxaa gobolka usoo haraya markaas? Oo waxyaabaa ku dhacay meesha loo yaqaano Puntland, waxyaabaa ku dhacay Hargeysa, waxyaabaa Kismaayo ku dhacay, oo xitaa ay kari waayeen weliba marka laga hadlo Kismaayo laga hadlo iyo meesha loo yaqaano Garowe iyo Baydhabo laga hadloba, ay kari waayeen inay u soo celiyaan wasiir Beyle 12% uu ku yidhi cashuurtii qaataan qaata oo 12% soo celiya, ay kari waayeen soo celiyaan, lacag kalena ay ku qaateen. Marka waxay kutustaa markaasi in dowladdii hore si u shaqayn jirtay ay ka ficneen 100% kuwa maanta soconaya. Dowladda dhexe Farmaajona laguma eedanayo, sista meesha yaallay buu u yimi isagu oo sidiisa u socodsiinaya. Isagu muu dooran, manu keensanin, laakiin waa hab hore u yaallay oo dadku keensadeen. Laakiin shacabka Somalia wuxuu sheegaya kuwa maamul goboleed ku doodayo, waxaa arkaysaa dhibka meesha yaalla meeshu yaallo, dowladda inay la daaladhacayso dhaqaale ahaana. Galmudug waa iminka arkaysaan intay leeg tahay iyo kharashka ka imanaya aanu kafayn karaynin 90, maxaa la dhahaa, baarlamaan iyo maxaa la dhahaa iyo 70 kale oo wasaaradaha ku ka shaqaynaya iyo madaxdooda kale oo Dhuusamareeb keliya fadhiya. Qof kastoo maskaxiisa garga uu arki karayaa inay arrinta noocaas ay tahay arrin aan shaqeyn, oo dowladdii hore Soomaaliya ay ka maaragtay ka maskax badnayd markii sideedka gobolada Soomaaliya uu u magacawnaa gobol kastaba nin ah gudoomiye gobol keliya u magacawnaa bis, wax ka badan aanu gobolada waxa magacaabin. Inta kale waxay iskuuyaal ba ahayd oo gobolka ah oo qaabilsan arrimaha la shaqeynaya bis. Taa marka waxay keenaysa marka kharashaadka inay yaraadaan, dowladdii dhexa awood u hesho markaas in cashuurta waddanka laga soo qaado wax ku qabato oo gobol walba biyihiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa wax lagu qabto.
Waxaan hadda xisaabinhaya, Aadan, oo intaa hadlaysay, 70 xildhibaan oo min 3000 qaata waa $210,000. 50 golo wasiiro oo min 6000 qaata waa 300,000. 60 xafiis oo haddii lacagta aan yarayno $6,000 bishii ku baxdo waa 360,000. Totalkii waxay isku noqotay million dollar ku dhawaad, million dollar ku dhawaad. Gobolka imise haddii la dhaho bish waxay awood leedahay? Hadda waa bishii. Marka intaas markaad sanad ku dhufato meeqay noqonaysaa? Lix hadi milyankaas waxaa la awoodaa in bil kasta oo ka mid ah isbitaal ama iskuul la furo. Lacagtaas maamulka keliya ku baxaysa. Macquul ma tahay sababaha ay maamul goboleedyadu dawladda ula dagaalamahayaan in ay meesha in ay difaacahayaan lacagta iyo dhaqaalaha intaa la eg oo aan macno ku salaysnayn?
Safiyada way caddahay. Maalin wada arkaysa nin loo jeeda Darwiish Kismaayo ka hadlaya, waa kii lahaa bankigan eegayo dowladda dhaxal lacag ka sugay. Waa gobol ku fadhiya, waa gobolka Kismaayo ku barwaaqay Kismaayo, soo garmaysa. Waa nin wasiir oo Axmed Madoobe shaqaynayay.
Garmaysa? Marka waxa weeye, wax ka wadaa dadka ku doodaya maamul goboleeda waxa weeyaan ha ka hormarina arrintan uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhawaaqay ama annaga aan qabnaba, oo ah in laga soo bilaabo khalaadka meesha ku dhacaya hore, oo ah in ay waqooyiga lagu soo celiyo oo lagu maaragtay lagu soo celiyo Soomaaliyana ay sidaa ku hadlaan, waqooyi koonfur looga hadlo. Markaa dowladdu iyo waqooyiga koonfur si ay iyaga marka ay wax ka dhashaan, laakiin aanay dan u ahayn Soomaaliya guud ahaanba ama koonfur Soomaaliya aanay maamul goboleed dan u ahayn, qof walba u arkeen.
Marka arrinta inaysan si aysan dadku u moodin inaan macnaha arrinta ah ma midnimaan mar kale doonaya aan u meeldayo, yacni xigmadda iyo miisaanka ay ku salaysan tahay, inay dadku aysan u moodin hadda arrimahan aan ka hadlayno inaan nabad iyo nolol uma hadlayno, laakiin Laakiin inay macnaha maamul goboleedyada iyo waxaasoo dhan aysan ku qanacsanayn in maamul gobol Soomaali waqooyi iyo koonfur inta loo midoobo oo loo wada hadlo oo markaas hal jamhuuriyad oo xoogani soo baxdo.
Mayba.
Soo arrintaas macquul maaha?
Hadda arrintan doona taas wey, arrintan doona taas weeyaan. Waxaan imika adiga adigu caddeynaa in badan ka hadlaynay in maamul goboleedyada ku jira Soomaaliya maanta, Soomaaliya ka jira maanta, aanay dan u ahayn dadka. Madaxweyne Farmaajo caqabadaha ugu waaweyn ee horta ay kuwaas yihiin. Innaguna haddaan doonna cadaaladna, in laga soo bilaabo khaladka meeshu ka dhacay hore aan ku qalloocday oo ahaa gobollada waqooyi maanta way maqan yihiin, sida lagu soo celin karaa waa in cadaalad la tuso, dadkooda lagu qancin karaa. Madaxweyne Farmaajo lagu ogolaado oo arrinkaas uu ku dhawaaqay oo wuxuu aniga hore u sheegay, wuxuu yidhi waa in arrinta laga soo bilaabo 60-kii. Taas baa anagu qabnaa oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo annaga isku aragti baan qabnaa in qaladkii dhacay laga soo bilaabo 60-kii oo marka loo hadlo waqooyi koonfur oo qolo walba cabashadeeda iyo waxay qolada kale ka arkayso ay ku hadlaan. Laakiin hadda sharaxadaada waxaan isla garanay ama kuwa kale ee Soomaaliya ku jira isla garanay in maamul goboleed aanu marnaba Soomaaliya faa'iido u ahayn oo intaasoo kharasha iyo wasiirahana aanay caqabad ku tahay ummadda aan xukeen. Saad u sheegtayna aanay dhaafinba lacagta lasoo aruuriyo cashuurtu wasiiradaas keliya aanay dhaafin, iska daa wax loo qabto waddanku.
Marka midnimaan mar kale doonaya aan u meeldayo, macnaheeda waxaa laga dhadhansan karaa inay tahay midnimadii ay midnimadaani ay ka noqoto mid ka duwan inta miiska la fadhiistay hala midooba hala yidhaahdo oo haddana khaladkii sanadaha hore dhacay marka labaad dib ha u noqdo, laakiin uu ka duwanaado oo noqdo ummad gacmaha iswada haysata oo habi ah oo faraxsan oo walaalaah oo shuruuc iyo nidaam iyo cadaalad iyo sharci ay ku kala shaqeeyaan iyo awood qaybsi iyo wax kasta lasoo dhameeyey. Saasaa maaragtay magacan ka muuqata, soo maaha?
Macnuhu waa caynkaas oo ka horeysa marka hore weliba saan ku sheegay in waqooyiga marka hore iyaga marka laisu keeno oo mid kaliya noqdaan, markii waqooyiga laisu keeno laga shaqeeyo, kadibna markaa loo hadlo koonfur waqooyi, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhawaaqay isa annaga wadnaa waa isku meeshu.
Aad baa umahadsan tahay. Maxaad marka, Aadanow, aad kula maaragtay talin lahayd dhalinyarada waqooyiga joogta oo gooni isutaagga inta aada loogu ceshay 30 sano lagu habahayay, oo maanta markii midnimo laga hadlo ay qalbigooda kusoo dhacayso dad la qabsanhayo oo waddan kala qabsanhayo?
Horta waxa weeye, marka ugu horeysa waxaan umahadnaqayaa walaalkay Baashi, Maxamed Baashi Xasan, oo ah nin geesi Soomaaliyeed oo ah ku dhiiraday wax aanay waqooyiga markii hore ku dhiiranin, oo ah inuu caddeeyo xaqa iyo runta waxay tahay. Weli lama hayo nin ka soo jeeda waqooyiga oo sida Maxamed Cabdullaahi Maxamed Baashi u hadlay oranaya waar nimaya ictiraaf ma jiro, macnaha waxaan lagu hadlayana ma jiraan, dowladihii caalamku way noo jeediyeen, waxba ma jiraan. Qaladkii markii hore ka dhacay, markii hore Burco la joogay ayaa si khalada lagu dhawaaqay, oo aniga lafteedu Baashi lafteedu wuxuu caddeeyey inaan ka mid ahayn kuwii markii hore ku dhawaaqay goosashada. Saa daraaddeed ayaa horta ugu hadlaya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Baashi sidaa fiican fikirkaa fiican u keenay. Dhalinyarada waqooyina waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Baashi oo ah ninkii fikirkaa keenay waa nin markii hore halgamaha sanadka ka qayb galay, waa nin aan laaluush qaadan, waa nin aan meel masab dowladeed qaadan, waa nin dadkan Somaliland joogay ee burburinaya ama magaranaysaay guryaha dhistay ama dhaca aan boobka ku jirin oo nadiifa, waa nin ka naxaya fikirkaa keenay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada faraha badan ee iska hadlaysa qaylinaysa waxa weye dantiinu raadinaya, oo ninkaas isagu nin dana gaar raadin oo dan guud raadinaya. Wuxuu raadinaya inaad xaqiina heshaan, wuxuu raadinaya midnimo Soomaaliyeed, wuxuu raadinaya midnimo koonfur Soomaaliya hesho, waqooyiga Soomaaliya walaalo walaalo si loo hadli lahaa. Marka waxaan odhan lahaa idinkoo Hargeysa maanta fadhiya oo waxbarasho aan haysanin, oo waxbarashada bilaash, waxbarashada aad haystaan ay tahay lacag, oo markaad shaqa beeshaan aan shaqa idin siinayn, oo badda dadka u badan badda isku duura ay adigu badantihiin, oo aydan caafimaad haysanin, oo wadooyin iyo biriijo iyo waxba aydan haysanin, oo warshado meesha aan haysanin, in haddana ninka cashuurtiina dhacaaya ee cunaaya Ee sida cadaalad darraa u maamulayo haddaba carabtaan ku daba fiishaan, caqli maaha. Annaguna waxaan idin wadnaa futurekiina, waxaan idin wadnaa macnaha in aad xaqiina doonataan oo aad aragtaan sida xaqa lagu heli karaa. Waxa weeye in quwad Soomaaliyeed la abuuro oo khaladkii dhacay dib loo saxo oo la iscaloo xaadho, cuqdada iyo caabuqa iyo waalidka laga saaro meesha.
Waa mahadsan tahay, Aadan. Aadan Xasan wuxuu soo qoray: culimada iyo dhaqanka midnimada maa loo dhiibo oo yacni ay hormood ka noqdaan? Marka idinku soo aragtaan in hal midnimada ay dhaqanka iyo culimmadu qayb ka noqoto oo uu noqdo mid hore kuwii hore ka duwan wadahadallada?
Aniga qof walbaan soo dhaweynaynaa, oo qof kasta oo waqooyiga Soomaaliya degan, ama culamo ahaado ama qof shacab ahaado, qof kasta fikri wanaagsanba wuu nala soo xiriiri karaa, waan soo dhaweynaynaa. Hadday qayb nagala noqonayaanna, qofkii wax soo kordhinaya ee culamaa ee caqli fiican, cid kasta waa loo baahan yahay. Anagu kulli kuma koobna meesha, waa dad fikirka anagu fikirkaan keennay iyo hawsha dadkoo dhan bay u taallaa. Waqooyiga wixii kaa keenaya, wixii fikirka lagu soo diray, inta u furan tahay. Culamada inay horumar ku noqdaan, dadka aragtida dheer inay horumar ku noqdaan, cid kasta anagu waan soo dhaweynay.
Okay, marka arrintaas jawaabteedu waxa weeye culimo iyo dhaqan iyo waxoo dhan inay ka qayb noqdaan waaba waxaad u halgamaysaan. Maxamed Weyrax wuxuu leeyahay: federaal baa la qaatay, dowlad dhexe waddanku uma baahna oo guddoomiye lasoo magacaabo, dadku waa inay madaxdooda doortaan gobol iyo degmo iyo tuulo. Arrintaas waxa weeye federaalka hadda jiraa dee baa kasoo horjeeda arrintaas oo magacuyaalka ah, laakiin federaal saxa hadduu waddanku qaadan lahaa saasay noqon lahayd: guddoomiye iyo gobol iyo degmo iyo tuulo intaba waa la dooran lahaa. Waa marka federaal xalaala la qaato. Arrintaas maaragtay maadaama ay waxaad aadanow, marka maadaama hadda waktigu iska gabagaba yahay, maxaad kula talin lahayd dadka koonfurta oo u arka mar kale midnimo urur waqooyi laga leeyahay?
Waxaan aragnaa dadka koonfurta dee horta waxa weeyaan anagu aragti aan wadna waa horta aragti ku salaysan dadka waqooyiga maqan in lasoo celiyo, soo garamaysa, lasoo oo midnimada Soomaaliya lagu soo celiyo. Anagu midnimadaan aaminsannahay, soo garamaysa.
Waa sax.
Waxaan kasoo horjeeda dadka waqooyiga degan ee kala go'a iyo cunfka iyo caabuqa aaminsan baan kasoo horjeedna. Anagu waxaan aaminsannahay in walaalaha iyo Soomaaliyeed iyo annaga aan isku nahay, wixii khalaadada dhacayna la xaliyo. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka aaminsan macnaha koonfurta ay aaminsan inaan midnimada annagu kaliya nahay, macnaha midnimada waqooyiga koonfurta labadaba way ugu naasabadisaa. Midnimada marka laga hadlayo, koonfurtana way faa'iido u tahay, waqooyina faa'iido u tahay. Marka annaga hadda waqooyiga hadda waan wadnaa, koonfurta lafteedana dad soo codsaday hadda oo ka qayb oo nala soo xiriiray oo yidhi waxaan doonaya ka qayb gala midnimada mar labaadna, waxaan u furnaa dabeyj cusub ay leeyihiin oo la yidhaahdo midnimo mar labaad oo dadka Soomaalida ay ku midaysiin, qofkii doonaya kusoo qayb geli karaa. Laakiin arrintaan wadnaa waxa weeye horta marka hore inaanu ka shaqayno xaggan waanu soo dejino, laakiin midnimada kale ee Soomaalida waan wadnaa dhinaca ka wadnayo. Waayo beri hore waa taqaanaa markii waqooyiga Soomaaliya markii ay xornimada qaadanayeen iyo SYL wada shaqayn baan ahaan jireen, oo marka dadka wadaniyiinta ama koonfur ha ama waqooyi ha ahaadee meelna ma kala jiraan, mar walba wada shaqeeyaan. Marka midnimo mar kale ama waqooyi ha ama koonfur ha ahaato, dad walaalaha Soomaaliyeed wey.
Waad mahadsan tahay, Aadan. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, sidee bay ula soo xiriiri karaan mar kale midnimo? Maxayse doorse ma ku leeyihiin dhalinyaradu mar kale midnimo?
Dhalinyarada midnimada horta qiima u leedahay oo waxa weeyaan maanta waa arkaysa waxa ka soconaya Xamar lafteeda, mudaharaad aan maalin loo baahnayn oo aad moodayso in dad gaara ay dowladda ka riixayaan, oo markaad yaro eegto aad arkaysa khalaad badan ay ku jiraan. Waayo ninkii askariga qofka dilay dee jeelkaa la geeyey, waxaa lagu hayaa station police lagu hayaa. Marka waxaa loo baahan yahay mu ahayn ba mudaharaad la dhigo. Koonfurta lafteeda markaa dad badan oo khabulaan ku jira oo soomaalinimada iyo dowladnimada kasoo horjeedaa jira, sidaa kuwa arkaysa maanta mudaharaad ka dhigay sida maalyacniga. Waa arkaysa dad baa kasoo horjeeda oo carqaladeynaya oo aan soomaalinimada doonayn, soo garamaysa, oo ama kusoo koray marka hore ha noqoto boob ama dhac ama dowladnimo kusoo koray, oo waxaa jira koonfurta lafteeda jira. Waqooyigana waxaa jira qaar kale oo ay laftooda cuqdad iyo caabuq iyo kala go' iyo waxaa aaminsan. Marka labada qoloba marka laga saaro, inta faraha badan ee koonfurta ku nool, inta faraha badan waqooyi ku nool ayaa ah dadka midnimada Soomaaliya doonaya. Annaguna markaa midnimadeedu waxaa midnimada mar kale waqooyigii aad ka bilaabato ku salaysnaato, laakiin waxaa loo arkaa midnimada mar labaad ee koonfurtuna inay tahay gacanteedii mataano wada shaqeynaya, sidii u shaqeyn jiray berigii hore.
Iyo gobolada waqooyi, macnaha xisbiyadii berigi hore Ingiriiska xornimada ka qaatay uga shaqayn jireen, ayay midnimada mar kale iyo Soomaaliyeed iyo midnimada mar kale ee waqooyiga wada shaqeynayaan. Marka waxaa la dad walaa cadowgeena waxa weeyaan kuwa kale go'a ujeeda ee waqooyiga fadhiya caabuqada iyo waana la dilay kurdooda mar walba, iyo kuwa koonfurta jooga ee maanta ugu dambaysa, shalay ugu dambaysa mudaaharaadayay ee dowladda doonaya inay lugaha qabtaan, ama kuwan Imaaraadka iyo Kenya la shaqeeya ee doonaya dowladda Soomaaliya ee caanaha saaraan, kuwaasa annaga cadowgeega iyo kuwa kale ee waqooyiga jooga. Marka inagu labadeena qoloba, majority koonfurta ee dadka wanaagsana ee midnimada raadinaya iyo waqooyiga wanaagsan ee midnimada raadinaya, waxaan aragnaa laba qolo iskaashi karta oo wada shaqeyn karta nahay.
Okay, Aadanow, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad koonfurta kusoo kortay, ma dareemi jidhay markaad koonfur joogtay inaad tahay qof ka duwan dadka ama dadka deegaanka ay iyagu iska kiin xigeen, ama dadka koonfurta sida gobolada dhexe iyo goboladaas iyo bari iyo dadkaas inay dad iska kiin xigay yihiin? Miyaa dareemi jidhay weligaa?
Qofku horta markuu cusub yahay, markii hore anoo yar baan ka yimi waqooyiga, intii hore aan ka yimi waqooyiga koonfurta baan aqoonin. Marka waxa laga yaabaa labadii sanadood, saddexdii sanadood hore dadka intaana fahamsanayn oo aan dhaqanka meesha fahmin in markaa aan si gaara ama shakaca gaara qabin. Laakiin markii aan meesha bartay magaaladii, after 4 years aan joogay, aan bartay meesha, waxaa iga soo baxay sheekooyin cajiiba oo aan weliga ilaawin, yani walaalnimo ah, yani aan halkan aan kusoo koobi karayn. Waxyaabaha igu darnaa wax kamid ah marka aan nimankii dhex galay aan isbaranay walaalnimada iyo soomaalinimada ahayd, waxyaabaha igu darnaa wax kamid ahaa baan qisayar ku darsadaa kale. Berigii magaranaysaa imtixaanka loo gelay jaamacadda Xamar loo gelay jiray ayaa dadka waxaa loo cuni jiray kaarka qofka inuu haysto Xalane ama kaarkii shaqada qaranka inuu haysto qofku wey oo kaarkii Xalane ahaa waa aqoonsiga qofka la weydiinayo. Marka markii aan imtixaankii gelaynay oo imtixaankii ay ka dhiman tahay ilaa saacado aan hormarnay oo aan meesha fadhino, ayaa waxaan ogaaday marka kaarkii inuu ga maqan yahay. Nin kamid a marka raggii aan asxaabta ahayn oo qolooyinka Soomaalida taqaana jareerta oo asxaabta reer Barnabas ahayn oo Cali la yidhahdo, waxaa la oran jiray Cali Aadan Jimcaale la oran jiray, mala qaadna saaxiibkii buu ahaa. Ayaan ku war Caliyow, hay anoo meel taagan, markaas waxaa ku dhacay, markaas niyow kaarkaa soo ilaaway, imtixaankii waa bilaabmaya waxay ka bacdi. Wuxuu ugu yidhi Aadanu, marka lacag oo dhan waxaa laba shin haddaan xaafadda Madiina degana ku laabto waa soo noqdo waqtigaa iga lumaya. Waxaa ka wada macnaha soomaalinimada way qiimaha leedahay. Ninka uu baxay dhalinyarada aan reer Barnabas lahayn oo dhan buu tegey. Wuxuu yidhi maanta imtixaanka Aadan baa imtixaanka ka baaqanaya, lacagta soo aruuriya kulli labada shin keena, taxi ingeedaan saarayna, wuxuu tegayaa Madiina, kaarku soo qaadanaya, imtixaanku gelaya, kulligana waa lugeynna. Waxyaabahaas waxaa kutusaa markaasi ninkaasoo majareer ah oo saaxiib ahayn iyo aniga oo ka yimi waqooyiga, macnaha waxaa isu keeni karta soomaalinimada iyo walaalnimada leedahay. Intaan Baydhabo joogayna ayaa asxaab lahaa, marna ma dareemin inuu ka yimi meel kale Soomaaliya. Waxaan u arkay meesheeda inay tahay mar walba aan anigu aan maaragtay ciyaaraha gobolka marka ciyaareen dhalinyarada naqaan ciyaaraysa. Marka marna ma dareemi jirin meel kale ka yimid. Meesha waxay magaaladii bay ahayd. Sidaas oo kalena waxa weye Soomaalida marka dhex gasho gobol kasta ha noqotee walaaloodo waxaas kale kasoo dhex baxay. Marka marna ma dareemin inta koonfur Soomaaliya joogay ilaa meel kale ka yimid.
Sidaa darteed dhalinyaradii adigii bay lacagtii aad taxi ku basracooday ku siiyeen si taxi aada ugu qaadato, ayagoo dhanna way lugeeyeen maalintii.
Ha, kulli waan lugeyn ilaa iyo xaafadda qofka xaafadda joogtay si aniga safe garayaan oo imtixaankiga taxi geedaan qaatay, ka qaatay meeshii imtixaan ku gelay. Taxi geed waxaa taxi markaad qaadato oo intaad ku baxdo koow kusoo noqoto, go and back, taxi go and back aan qaatay, lacagtii ay ii aruuriyeen baan ku qaatay oo kusoo noqday. Imtixaanka baan galnay. Markaan imtixaanka dhamaynay kulligay qof walba xaafaddu ka yimi u lugay, 2 saacadood qaato, saacado ku qaato. Waxaa kutusa markaasi dadka Soomaalida sidaas u jeclaan iyo walaalada meesha gaarsiina ka hadlaya.
Maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan, waana qiso xasuus mudan. Maxamed wuxuu ku leeyahay waqooyi soo noqoshadeeda iyo mar kale midnimo waan ku faraxsanahay walaal. Federaalka saxda ah ee goboladu madaxdooda goboladu u madaxdooda bannaan yihiin, insha Allahu waa taageersanahay mar kale midnimo. Macnaha waxaan u fahmayay uu leeyahay madaxda ayagu dooranhayaan madaxdooda.
Waa hadal fiican wey. Marka kolley dee taas waxa wey waa talo fiican oo marka kolley arrimaha laga wada hadlo dee lasu yimaado la wada hadlo, wixii dadku markaa dowladda u aragtay in wanaagsan yihiin waa la raacaya, waana fiican, waa hadal fiican.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Marka gunaanadka hal daqiiqaan kusiin hayaa ama waqti aad ku maaragtay kusoo gunaanadid maantay mar kale midnimo iyo say ula soo xiriiri karaan iyo adoo soo koobahaya.
Marka yimidnimo horta waxa wey waa aragti wanaagsan oo ka bilaabatay macnaha sidii gobolada waqooyi loo keeni lahaa gobolada koonfureed.
Oo ah in biiskii ugu horreeyey ee khaldamay dib loo soo maarsaxo ka bilaabmaysa waqooyiga. Taana madaxweyne Farmaajo hore u sheegayey, uu ku dhawaaqay, waa in markaa waqooyi koonfurta ula hadlaan, koonfur iyo waqooyi. Taasi waxay dib u noqonaysaa koonfurta lafteeda. Hadduu waqooyi yimaado, dhibaatada ka jirta koonfurta ama khilaafaadka ka jira meeshu ka baxaya sida waqooyiga ka dhacdo. Waxaa leeyahay markaa dadka weliba khaasatan waqooyiga ee hadda dowladda hadda koonfurta Soomaaliya, dee waxaa leeyahay Soomaaliya Muqdisho kale dowlad fiican oo wanaagsan oo hadda macnaha horumar fiican gaadhay dhinaca dhaqaalaha, macnaha militarigii, ciidamadii, international community-ga, macnaha sumcadeedii, dowlad si fiican u shaqeynaysa. Macnaha marka laga hadlayo waxa loo yaqaano koorka isgaarsiinta way soo celisay, hawadii soo celisay, koorkii kale ee badda ay soo celisay. Dowladdu waa dowlad aad u shaqeynaysa oo transparency si fiican u shaqeynaysa. Marka dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa dowladdan si fiican loola shaqeeyo. Dadka waqooyiga waxaan odhan lahaa idinku waa inaad ogaataan in raggan fadhiya maanta ay yihiin rag been walaaqanaya oo aan ictiraaf aan jirin been ku sheegaya. Kuwa kale mucaaradka ee kasoo horjeeda waa isku sheegaya xisbiyada mucaaradka waa niman kursi ka riixanaya kuwa oo la hadafa, waan marnaba caddaynaynin dadka biniaadanka inay waxaan lagu soconaya ay yihiin waxaan shaqaynayn. Marka dadku waqooyigu waa inay ogaadaan in maamulka Somaliland uu yahay maamul baanbeen ku dhooban oo musuqmaasuq iyo qaraabakiil iyo cadaalad xaraysay. Sida ugu fiicanna ay tahay xaqooda ku heli kara ay tahay inay nala soo xiriiraan Midnimo iyo mar kale, si aan maamulka dadka looga xoreeyo, dabeedna loola midoobo dowladda Soomaaliya.
Aadanow, dadku waxay soo qorayaan maxay ku dhacday mar kale Midnimo inay hadda hadasho oo ay awal hore u hadli weyde?
Midnimo waxay bilaabatay February 2019-kii. Horta aragtidaas bilaabatay waa aragti waqti dheer laga baaraandegay bay ahayd. Meesha la abaari lahaa iyo meesha la bilaabi lahaa baa laga fikiray. Anaga aragtidayda inaan xabad qaadano oo dagaal qaadano kuma wajahna, ama inaan waqooyiga xabad ku xoreyno kuma wajahna. Waxaan ku wajahna annaga inaan dadka maskaxda ka xoreyno oo aan dadka khalaadka dhacay aan u sheegno iyo maamulka meesha fadhiya dhibaatada ku hayo, iyo inay dadka aan u sheegno in midnimada ay ku jirto khayrka iyo waxba iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo waxbarashada ay ku jirto. Sidaasa markaan ku baarandegaynay sanad muddo sanad ka baarandegaynay, sanadkaana waanu lafaguranay iminkuma markaa aan isku duba dhacno oo aan hawsha bilownay. Laakiin taaba dee waa laga baaraandigay oo fikir badan oo la aruurinaya ahayd taasoo qaatay.
Maya, su-aasha waxay ahayd maamuladii hore sidii markii Muuse uu joogay, maaragtay, Siilaanyo kale iyo maxaa loogu dhawaaqi waaye bay markii hore soo qorqorhayeen maalintii hore aan wareysanayay, maxaa
Waxaa waqtigaa lagu dhawaaqi waxa weye maamuladii ka horreeyay maamulkan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay ahayd maamulo corruption ahayn, maamulo musuqmaasuq hareeyay bay ahayn. Waan la soconnaa Xasan Sheekh iyo Cumar Rashiid, Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo waxaa lagu eedeynayaa yani macnaha musuqmaasuqyo fara badan oo matalan Xasan Sheekh iyo Cabdirashiid waxaa lagu eedeynayaa in dekada Berbera saxiixda ahayn, dekada Boosaaso iyo airportka weyne Berbera labadaba. Marka maamulada noocaas oo musuqmaasuqa meelaan kala jaan qaadan kara ma jirin. Midda kaleeto, Sheekh Shariif markuu hayeyna, Sheekh Shariif waxaa ninkii badda Soomaaliya seexay. Maamulada noocaas maamulada mas'uuliyad lala geli kara ma ahayn. Laakiin waxaan u aragnaa iminka inay iftiin Soomaaliya soo baxay oo maamulkan yahay maamul laisku halayn karo oo haddii shuruud lala geli karo, macnaha lala geli karo agreement ama heshiis lala geli karo, macnaha hore socon karo. Iminkana ay dowladda soo tahay dowlad soo kabanaysa oo lagu kalsoonaan karo ay tahay.
Marka waxaad leedahay waktigaani waa waktigii ugu qurxunaayoo la midoobo, midnimadu fursad haysato.
Waasa waktigii ugu habboonaa la midoobi lahaa weeyaan, oo ay weliba kusoo beegantay waktigan oo ay dowladda tahay dowlad iftiin leh, horumarna leh, macnaha laisku halayn karo oo ahaa dowlad transparent, international community maskax fiican iyo macnaha iyo maaragtay iyo isfacan fiican ku leh. Marka waxaa waqtigan ay kusoo beegantay iyo dowladda aan la shaqeynaya dowladda ku habboonata kuwii ka horreyna aanay ahayn waqti lala jaan qaadi karaan ahayn.
Okay, waa mahadsan tahay. Dadka halkaas soo qoraya xaggee mar kale Midnimo kala xiriirnaa? Messengerka waad iigu soo qori kartaan haddii lahaydmo, markaas anaa idiin soo dirahaya meeshaad kala xiriiri kartaan si kale, maaragtay, insha Allahu si maaragtay, ama sug numberka waxaad kala soo xiriiri kartaan Maxamed Baashe baan haddaba halkaan aan idinkaga soo sheegayaa. Waa 44 Ingiriiska 7722110683, 4477221106.
683. Insha Allahu marka dambeeta halkaasaan kusoo qori doonaa. Waxaan
Weliba Safiya ku dare, Safiya ku dare, weliba waxaan gacanta lagu hayaa oo hadda dhamaanaya website cusub oo lasoo gelinayo fiidiyoyaashii, waraysyadii, oo qof walba markaa aragtiis kusoo qori kara meesha wax naga soo horjeeda iyo wixii la raacsan, labadaba la soo dhaweynaya. Marka websitekaasna hadda dhawaan baa la furaya oo soo bixi doonaa oo qof walba u arki doonaa kaas kusoo qori doona aragtiisa.
Aad baa umahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac ka ahayn. Insha Allah waxaan Ilaahay guul iyo barwaaqo baan uga rajeynayaa mar kale midnimo inay gasho doorkii sidii ururadii xornimada keenay SYL iyo SNL, maaragtay SNLA soo ma ahayn ururkii waqooyiga? Marka inay doorkoodii gasho oo maantayto ay fursadda, waayo iftiinka midnimadu meel kastuu ka baxayaa maantay, laakiin hoggaan buu u baahnaa. Waxaanan aaminsanahay oo hubaa inay mar kale midnimo tahay hoggaan ku habboon. Waxaanan mataqaanaa insha Allahu ana dardaarankayga kusoo gabagabayn lahaa: mar kale midnimo cadowgeedu wuu tiro badan yahay, waayo cid kasta oo dowladnimada Soomaaliyeed cadow u ah, taas mar kale midnimo cadow way u tahay. Waxay kale oo u tahay haddii ay jireen shaksiyaad ama dad isu qaabeeyey inay iyagu midnimada keenaan oo credit-ka qaataan oo dareemahaya maantayto inaad mar kale midnimo fursadaas kaga hormartana waa dhici kartaa. Marka dagaalka waxaan aada u qiyaasayaa waqooyi iyo koonfurba in dagaalku idinkaga socon karo, laakiin waxaan ku kalsoonahay inuu maaragtay leeyihiin mar kale midnimo dad bisil u dagaalkaasna u babac dhigi kara. Guul iyo gobonnimo idinka rajeynayaa Ilaahay idinkiisa iyo mar kale iyo midnimo oo guuleysata oo maaragtay horseeda calankii xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u curashadii ummadda Soomaaliyeed. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aadan waa
Wacalaykum salaam, Safiya, salaam adiga dhammaan dadka daawanaya. Waxaan leeyahay mahadsantiin. Safiya, adigna si gaara kuma dhaqay sida fiican barnaamijka soo qabanqaabisay. Sida maca salaama.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.